Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo joogtaan, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado sanad ku waartaan. Ilaahay subxaanahu watacaala bisha Ramadaan nabad ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwii u diyaar garoobo oo ku qaabilo qalbi wanaagsan, qalbi saafi ah iyo diyaar garow wanaagsan. Waxaan walaalayaal rabaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago kiliibkan dhexdiisa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga qisoonayo oo inoo sheegayo kitaabkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu sheegayo. Arrintaasoo haddii aynu nahay khaasatan Soomaali dhibaato weyn nagu hayso dhexdeenna. Arrintaas walaalayaal waa arrinta xasadka, in la isxasdo, xiqdi, cuqdad laysu wada hayo, dhibaatada noocaas oo kale ah. Soo ma ogidin Ilaahay subxaanahu wa tacaala